Kormeerkan ayaa ahaa mid uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ugu kuurgalayay xaaladda qaxootiga ku dhaqan gudaha Boosaaso ee ka soo cararay colaadii ka dhalatay dalka Yemen. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa indhaindhayn iyo weliba ogaalka xaaladda ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan xeradan. Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu kormeer ku tegey xarunta wasaaradda ee magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa waxa uu mid mid u booqday xarumaha ay ku nool yihiin dadkan, sida meelaha cuntada loogu kariyo, jiifka cusbitaalka lagu daaweeyo dadkan, iyo weliba halka ay yaaleen kaydadkana u ah raashinka iyo daawooyinka iyo agabka hurdada iyo goobaha lagu diiwaangeliyo dadka yimaada. Waxaana kormeerkan ku wehelinaya wasiirka xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, duqa degmada Boosaaso Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ayaa ka warbixiyey ujeedka kormeerkiisa.
Wadalkaasina waxaanu kormeeraynay xerada dadka qaxootiga ee kasoo ee ka yimaada Yaman, ee Yamaniinta ah, iyo Soomaalida Yaman dib ugu soo noqotay, xerada lagu soo dejiyo. De wax fiican baa ka socday, shaqo fiican baa ka socday xerada, si fiican baa dee runtii loo agaasimay. Ciddii ka shaqayn hore u agaasintay iyo cidda hadda ka shaqaynaysaba waa ku ammaanan yihiin. Ujeeddaduna waxay inaan ogaa u kuurgallo maxaa si qaabka xerada wax uga socdaan iyo qaabka dadka loo qaabilo iyo maxaa ka jira meesha. Meesha dee nolol baa ka jirta, wax fiican baa ka jira runtii. Waana ku ammaanaya ciddii walba oo maarata gacan ka geystay. Ilaahay khayr iyo maarata xasanaad ha ka siiyo. Intaas unu lagala sii lasii hagaajiyo baa loo baahan yahay. Hawshana dee laisku kontrolo oo maaragtay laisku dabagalo dadka u igman shaqada. Marka waxaanu filaynaa uun way saxan tahay, wixii saxana in lala sii hore loo sii wado, wixii yaryare maarata wax ku jirjiraan iyana da la soco weeye. Ujeedadu intaas ahayd iyo inaanu xog helno meesha maxaa ka socda meesha. Waana tegi doonaa barakacayaasha iyaga laftooda, iyaga waa kormeeri doonaa insha Allah intaan joogno, si loo ogaado xaaladda dhabta ee dadkan ku nool Puntland, ciday doonaan ahaadeen, ama ajnabi ha ahaadeen ama dad Soomaalidu Soomaaliya gudaheeda kasoo barakacay ha ahaadeen ama kuwa dibadaha kasoo noqonaya ha ahaadeen, in loo la ogaado xaaladda ay ku nool yihiin iyo sida xaalku yahay. Wax fiican baana runtii xerada aanu tagnay aanu kala soo kulannay. Intaas oo laga sii kordhiyayna u baahan tahay haddii la idhaaho.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Boosaaso.